Aniga waxaa iigu horeysay dowlad aanan ka mid ahayn oon taageera tanaa u kooba. Amba mucaaradaan ahay, amba ka midaan ahay, laakiin tani waxaa waaye waan taageera. Haddaan taageerana waxaa waaye orgagii owr naqadoona idiga waa ka tilmaamaa la yidhi inay dowladnimo soo wadoy dalka hagaajaysaan ku taageera. Waxaana u daliilhood ka arkaysiin in guddoomiyihii degmada talada loo dhiiba. Waad garan kartiin hadda dadku ma og tahay isku aragti maahanoo waxaa la yidhaha nin cusub waa cod dheeryah ee cagtuu dhig ha cawaysayehaa la yidhaha marka abgaalka shiribkiisa la qaadaayo. Ninku hadduu hadda dibadda ka yimida ou Soomaaliya yimaade madax laga dhigo, sow inuu wax fahmo maahan horta? Ma habiinnimo ma wax fahma? Sanadkii waxaa lagu fahmay in guddoomiyaha degmada ou ammaanka degmadiisa isagu leeyahay, ciidamadii ou ku ammaan geli lahayna farta laga saaro. Halkaas horta waxay ku tusinaysaa habka aan annagu u soconno inaan horumar samayhayno, ilaa meelaha ugu dhibka badan amniga waay. Waxaa kuu soo heray faragelinta. Faragelinta horta waa sunnatallaahi, arrin oo la diidi karo maba ahama in lagu farageliyo. Nabi Muxamedaa la faragelaya oo munaafiqiino agta ka fadhida oo gaaladu u soo maraayeen sidii asiga loo dili lahaa. Marka haddii la fiiriyan hadda gurigaa ugu yara nabigaa waxaa la yidhi mu'miniintaa waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta nabiyi, guriga nabiga ha gelinaa la yidhi ilaa an yu'dana lakum, in laydiin fasaxo maahayne hiska gelini, in idan aad heshiin ma ogiye ha iska gelini. Taas marka horta waxaan isla garaynaa in horta faragelintu ay tahay mid aan weligeer dhammaahayno rabbaaniya. Annaga marka maxaa faragelin goormaan arkaynaa? Shala waxaan arkaynaa oo kaliya Etoobiya iyo Kenyaan arkayn, badda isheennu ma gaarin. Maanta waxaan fahmna marka ishaan meel dheer wax ka aragay dhacaa la yidhiye, badda ka xaggaan hadda wax ka aragnaa. Maxaa sababa? Waay waxaa sababay markii Carabtii inta tashatay, jaamacadda Carabtaan annagu ka mid ahayne, ay cunaqabatayn saartay dowladda Qatar oo iyaduna Jaamacatul Carab ka mid ah. Soomaaliyana lama wicinoo lama dhihin arrintaana la arkoo lagama qaybgelin Soomaaliya. Marka ileen iimaankiyaa ku soo naqdee Soomaaliya ma ogtahay hadda iyaan dhoweeda markii aan tagna waxaad ku garee in iimaankii ku soo naqday. Markii aan Burundi tagnay oo ilmaheennii dhallinyarada ahay ay inta Etoobiya iyo Kenya iyo reebeen ay final ka yimideen, aan rabna annagu u aadna inaan koobka soo qaadno, nin Aljeriyaan aha ay ag fadhiyey oo wasiir hore u ahaa jira sbortisna ahaa. Markuu ciyaartay aragiyo wuxuu yidhi Soomaaliya iimaankiyaa u soo noqda uu yidhi. Asaan ka hubiye anugu iska sheegi maa. Soomaaliya iimaankiyaa u soo noqda. Waxa keenaana xore iimaanka ugu soo noqda ilmahan adkaaha ayaa keena. Maxaa yeele qofaan iimaan lahayn adkaama kara. Tina tiyay joogeen haddii ay adkaahayaan sanadii 27dii sano maxaan final u aadi weye annaga? Marka iimaankii maadaama nagu soo noqda waxaa la yidhi marka dowladdii waxay tidhi annaga dhexdhexaadaannaha. Sead u dhihi kartaa dhexdhexaadaan naha? Waay ya Soomaalida aan naqiin waleema ihidiin. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waagiyaa ku beriyey qof Soomaaliya oo dhahay annaga dhexdhexaadaan nahay oo xurriyaddaas qabta say ku dhacda annagaha iska lahayne waay.
Meeshaasaa marka wetii halkaas ka kacday, dowladdii waa ku adkaysatay. Dowladdu hadda maxay haysataa? Hal dowladay saaxiib la tahay oo Qadara. Ewel hal xaba ma hayna, ogow. Waxay aheeday laa walaa aan ahayn hal dowladoon ku tiirsannahay oo annaga saaxiib nala ah oo cawada aan intuu orodno, war dhibaatadaanaan nahay see gacannaga si aan leenahay oon jaalnaha ma jiro. Kaliya annagaa instrumenti nagala ka dhigay. Waxaana la dhahayay webiga Niil dhibaataa ka jirta, waxaa isku heesta Masar iyo Etoobiya, idinkaa dirisee wax ka dhahaana la dhahaya. War annaga xaan ugu naalnaa? Annaga webiga kii Shabeellaha Dhexaa iyo kii oo Jubbaabana la ka xidhaa, annaga nafteenne oo dalkaas annaga teenayaabana haysatee. Masar ma iidu inta duusha la diriirto, annaga maa u shaqayhayn? Annaga waxaas oo dhan shala waa u jidbaysnayn. Hadda waxaan fahamnay maxaad ii aad faa'iide ii haysaa, maxaase danahoo iigu jira aan taaganna. Taasuna waxaa waaye ninkii beer fala hadda dhihi ma karna, mataqaanaa, kelimadi kala u isticmaali ma karnee, cambuulo waa leeyahay. Ha, cambuulow leeyahay ninkii beer fala. Annaga ninkii wax noo qabaaya gacan gacan wixii markaas waa sii hayna, laakiin nimaan wax noo qabahayno annaga nagu danaysaaye aqbali mayno. Waxaa soo Hera marka faragelinta, marka waxaa soo Hera dowlad goboleedyada. Ilaan waxay leeyihiin annaga waxaadanu noogu jirtaa Imaaraad, maxaa loola diriraa? Waxnala kama weydiiyo. Ma go'aan aniga igu jiraan wax kaa weydiiyo? Aniga lay doorto, aniga maxaa lay doorta? Ma adigaa mas-uul ka ah arrimaha dibadda? Ma Soomaaliya ma aday kuu dhiibat mase anay ii dhiibat? Anay ii dhiibat. Aniga waxaad iga dhaadhiciso iyo wixii aad ifahamsiiso iyo dalkee dadka naga dhaxeeya wixii aad ifahamsiiso oo markaa Soomaaliya u qalma, ileen eeddu anay ifuuleeh, waa kaa dhegansaa. Laakiin adiga anaa rabee ee adigu waxaan raba dheh khasab. Maxaad mas-uul ka aha marka anugu haddaan adiga warkaaga yeela? Taas habeenka xale tege waa qof yeelay male, qof walba xilaa loo dhiibay. National issue-ga iyo waxyaabaha caalamka Soomaaliya waxaa loo doortay xukuumad dhexe. Iyaga xildhibaanay leeyihin, xildhibaanay soo doorteenoo representative ka ah iyaga. Waxaa la yidhaahdaa Jubbaland intaasaa laga soo doortay, Koonfur Galbeed intaasaa laga soo doortay, Hirshabeelle intaasaa laga soo doortay. Xildhibaanadaas ayaa marka iyaga mas-uul uga ah wixii national ah. Iyagaa laga rabaa marka xataa hadday makri karaan inay iyaga soo maraan, laakiin inay iyagu inta kuwa ka kor boodaan ay iyagu yidhaahdaan annaga warkeenna hala dhegaysan. Warkii matalaya Jubbaland oo laga soo doortana aawayo oo go'aamada gaaro barlamaanka ahayo inta go'aanka gaaray asigu yidhi waa la eryaa, waxaa la eryaa muxuu ahay Imaaraadka ee asagu yidhi Soomaaliya meel kamida imaamo karto. Xildhibaankii yidhiyaa iyaga matala, kaas inay ka amar kaas inay respect gareeyaana laga rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.